Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warka caweysan ee warbaahinta Daljir. Warka oo Nairobi idinkaga imaan doona waxaa idiin fududeynaysa shirkadda Urban Point Hotel Nairobi.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waa habeennimo Khamiisii bixayso, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad sanada 2025. Warka caawa oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdinaasir Jeeki. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada difaaca Puntland oo Daacish kala wareegay saldhigyo waaweyn oo muhiim ahaa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay heshiiska Xamaas iyo Israa'il, haweeney nin ay caruur u dhashay sunta libaaxa ku dishay oo gacanta lagu soo dhigay magaalada Kismaayo. Qodobada dibadda aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah faahfaahinta heshiiskii Qatar ay ku gaareen Xamaas iyo Israa'il. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordha intaynu ku guda jirna ayaad maqli doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Waa hagaag, aan ku bilaabo sida hordhaca qodobadaba aad ku maqlayseenba, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa si guul ah ula wareegay saldhigyo muhiim ah oo horey ay ugu sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish. Sida ka muuqatay muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday goobaha ay ciidamada Puntland qabsadeen ayaa muujinaya in ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen dugsigii tababarka ee Daacish, maxkamadihii iyo xafiisyadii ay ka howlgalayeen hogaamiyayaasha kooxdan, kuwaasi oo ku yaalay buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Muuqaalada ayaa laga helay goobaha la qabsaday ayaa sidoo kale muujinaya in guryaha buuraha ee ay kooxda Daacish u isticmaali jireen nolol maalmoodkooda, waxaana sidoo kale lasoo bandhigay qalabkii Daacish ay isticmaali jireen. Howlgalkan sida guusha u dhacay ayaa ahaa mid aad u culus, waxaana ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Puntland. Guulaha ay gaareen ciidamada ayaa kor u qaaday moralka ciidanka iyo shacabka deegaanka, waxaana ay muujinayaan awoodda iyo kartida ciidamada Puntland ee dagaalka ku jira ee Daacish la dagaalamaya ay u leeyihiin inay soo afjaraan kooxahaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey heshiiska xabad joojinta ee Gaza, isaga oo bogaadiyey dadaalada ay sameeyeen dalalka Qatar, Masar iyo Mareykanka si loo xoojiyo heshiiskani. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay in lays horkeeno Madaxweynaha ayaa ku baaqay in laisku keeno dadaalada caalamiga ah iyo kuwa gobolka si loo adkeeyo heshiiskan xabad joojinta, islamarkaana loo dejiyo gaarsiinta gargaarka bili-aadantinimo ee degdega ah ee shacabka ku nool Gaza si loo yareeyo xaaladooda adag ee bili-aadantinimada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ah iyo jeer ay taageersan tahay nabadda, isagoo ku baaqay in la helo xal cadaalad waara oo lagu dhisayo dowladda Falastiin oo madax bannaan si waafaqsan mabaadi'da labada dowladood. Hay-adaha amniga maamulka Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigay haweeney dishay ninkeedii hore oo ay u dhashay lix caruur ah, falkaasi oo ka dhacay xaafadda Farjano, gaar ahaan waaxda dalxiiska ee magaalada Kismaayo. Haweeneydan oo lagu magacaabo Sahre Xuseen Maxamed ayaa la sheegay inay mas-uul ka ahayd dilka ninkeeda Cabdulaahi Cabdiraxmaan Abuukar, kadib markii ay sun ugu dartay cabitaan uuna u geeriyooday. Ciidanka ammaanka ayaa kadib howlgal iyo baadigoob saacado badan qaatay gacanta kusoo dhigay haweeneyda, taasi oo la rumaysan yahay inay masayrsaneyd markii ay falkani geysanaysay. Dad goobjoogayaal ah ayaa xaqiijiyey in ninka uu u geeriyooday kadib markii uu cabay cabitaanka ay sunta ugu dartay. Falkan ayaa abuuray layaab iyo argagax. Halka warkaas aad kala socotaanna waa warbaahinta Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir ee hankaagii sow haatan madhelin. War la helyaabaa talo la hel.
Ugu dambeyntiina, si loo soo dhoweeyo dagaalka lagu hoobtay ee muddada 15-ka bilood ee ka socday Gaza ayaa Arbacadii shalay ahayd waxaa magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar lagaga dhawaaqay heshiis xabad joojin ah oo ay kala saxiixdeen Israel iyo Xamaas. Heshiiskan ayaa dhigaya in Israel ay Gaza xabadda ka joojiso Gaza, xabsiyadana kasii dayso qaar ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta ah, halka Xamaas ay sii daynayso lahaystayaasha Israa'iil. Dhexdhexaadiyaasha ayaa sheegay in heshiiska uu dhaqan geli doono Axadda soo socota, inta ka horeysana ay wax walba ku xidhnaan doonaan sida ay u dhaqmaan labada dhinac. Wejiga koowaad ee heshiiskan oo socon doona 6 toddobaad ayaa ku bilaaban doona inay si tartiib tartiib ah ay ciidamada Israa'iil oga baxaan Gaza, in Xamaas ay sii dayso 33 ka mid ah lahaystayaasha oo ay ku jiraan caruur, dumar iyo rag ay da-doodu ka weyn tahay 50 sano, iyo in xabsiyada Israa'iil laga fasaxo ilaa 1000 maxabuus oo Falastiiniyiin ah oo qaarkood xirnaa 10 sano. Shir jaraa-id oo uu Dooxa ku qabtay ayuu ku sheegay ra-iisul wasaaraha Qatar Moxamed bin Cabdulraxmaan Al Tahim, wuxuu ku sheegay in dhexdhexaadiyaasha ay kala shaqeynayaan Israa'iil iyo Xamaas dhamaystirka tallaabooyinka kale ee ka dhiman heshiiska. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa isna hadal uu ka jeediyey magaalada Washington Arbacadii shalay ahayd ku sheegay in heshiiska uu joojin doono dagaalka Gaza, suuragelin doono in gargaar bini-aadantinimo la gaarsiiyo dadka aadka ugu baahan ee Falastiiniyiinta Gaza, iyo inay lahaystayaasha la midoobaan qoysaskooda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in heshiiska uusan weli dhammaystirin, hase yeeshee madaxweynihiisa ayaa sheegay in heshiiska uu dhanka Israa'iil ka dhammaystirmi doono marka ay ansixiyaan golaha wasiirada. Guud ahaan waa intaas warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Urban Point Hotel Nairobi ayaana fududeyneysay warka fiidnimo. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonana, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.